Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka warbixiyey ujeeddada safar ay ku baxeen dalka Jabuuti oo ay ku wehelinayaan taliyayaasha ciidamada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay inay labada dal ay iska kaashan doonaan adkeynta nabadgelyada guud iyo tan xuduudaha Somaliland ay wadaagaan labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay inay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dhigooda ee dalka Jabuuti muddada ay joogaan oo ay martiqaad rasmiya ka heleen. Wasiirka ayaa sheegay inuu cilaaqaadka Jabuuti iyo Somaliland uu sii xoogaysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo xidhiidhka wada shaqeyneed ee dhinaca ammaanka oo ay iska kaashadaan Somaliland iyo Jabuuti. Wasiirka oo ka warbixinaya socdaalkooga ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii sida aad la socotaan, dalkan Jabuuti waa dal aynu saaxiib nahay, aad iyo aadna isugu dheernahay. Marka mar walba waa lagama maarmaan in muxuu ahaayey aynu sidii loo wada shaqayn lahaa iyo in layska warhayo iyo in talooyinka la isweydaarsado. Marka runtii arrimo badan oo ay ka mid tahay dhinaca nabadgelyada, dhinaca iskaashiga xuduudaha, dhinaca wada shaqaynta iyo sidii runtii loo sii hormarin lahaa, sidii loo wada shaqayn lahaa baanu u tegaynaa. Runtii waana dal aynu aynaan kala maarmi karin, hadday tahay dhinaca labada shacab iyo hadday tahay dhinaca labada dowladoodba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in muxuu ahaayey aanu shirarka la gallo dowladda Jabuuti.